Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Fahiima Caadil. Eshena waa gabar aad iyo aad u cayilan oona xishood badan. Xishood waxaan ka wadaa dadka hortooda kuma ciyaari karto. Taalanteeda keliya ay leedahan waxay tahay inay ciyaarto iyo inay haysto. Waxa idinka ilooba waxay tahay inay jeceshahay cuntada. Hurdadan waxay kasoo kacdaa markay uriso cuntada. Markay cuntada cuntana haddii laga xanaajiyo way qaraartaa. Waxa idinka ilooba wax kale maana ayada inay tahay qof kalsooni aan isku qabin. Waxayna u malaysaa familkoo dhan ayada inay ka foolxun tahay. Mar walban familka ayay uqdad u qabtaa. Qoftan waa Shiyaan. Shiyaan waa walaasheeda mitaanka la ah. Waa gabar aad iyo aad u qurux badan, haddana caan ah. Songina waa fanaan caan ah. Aad iyo aad ayay u jeceshahay, mar walbana inay la ciyaarto ayay jeceshahay, laakiin saas ay tahay isla weynadeeda ayaa wax walba ku ciyaarayso. Maalin maalmaha kamid ah Shiyaan waxa uu imaanaya wariyaal, laakiin Ishin waxaa lagu soo xirayaa qolka maadaama aad ay u cayilan tahay. Wayna ka xishoonaysaa inay dhahdo gabar iga feerweyn ayaa guriga joogta, weliba mitaanteeda ah. Laakiin Shiyaan waxaa qabanaysa calool xanuun, waxayna dhahaysaa musqusha ayaan aadayaa. Ayadoo musqusha usoo dhuudhuumanaysan ayada ayaa arkaysa, waxayna dhahaysaa walaahi waan ku garaaci doonaa maanta. Laakiin ayada markay musqusha kasoo baxday way ku qaylinaysaa, wayna ku qaraar baxaysaa. Waxay dhahaysaa maxaa dadka iga qarisaa horta, sababtoo aad aad u foolxunta, mana rabo dadka inay igu kaa sawiraan. Labadoodna aad ayay isku garaacayaan, qofna qofka kale ayaa si xun u garaacaya. Subaxdii xigtay Ishiin waxay imaanaysaa iskuulka, laakiin waxaan galaynaa 2 sano ka hor xasuusta aheede. Ishiin waxay jecleeday wiil iskuulka ka mid ah, kadibna waxay usoo qoraysaa waraaqad. Waraaqada markay usoo qorto kadibna boorsadiisa ayay dul saaraysaa, laakiin ardayda kuwa ka mid ayaa u imaanaya, waraaqada ayayna aqrinayaan, waxayna sheegayaan inay aad iyo aad u jeceshahay, weliba iyadoo sidan u buuran. Ayadan midaas ayaa ka qoomeynaysaa, aad ayayna u oonaysaa. Maalmo badan ayaa kasoo wareegatay, laakiin ayada midaas ma ilowdo. Dhanka kale Songi waxaa loo soo bandhigayaa inuu Shiyaan la duubo fiidiyogiisa heesta, laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa qoftan way isla weyn tahay, anigana ma rabo inaan wax la duubo. Ayadan way soo ag fadhiisanaysaa, waxay ku dhahaysaa maxaad aniga ii diidayne? Asigana wuxuu ku dhahayaa qof isla weyn oo haddana xanaaq badan, aniga video lama duubi karo, iga raali noqo waana. Ayadan aad iyo aad ayay u oonaysaa, saaxiibteeda ayaan wax walba u sheegaysaa. Ugu dambeyn dhanka kale waxaan aragnaa Shiyaan eygeeda ayaa ka dhumaya, habeenkii oo dhanna way raadinaysaa, laakiin maamo waayeel ayaa arkaysaa oo dhulka jiifto, isla markiina way caawinaysaa. Maamada markay gurigeeda imaadana waxay ku dhahaysaa waan ku caawinayaa, waxaa rabtad i weydiiso. Ayadan waxay ku dhahaysaa dhibaatada kaliya ee haysta waxay tahay inaa caylanahay oona foolxuma, waxaan rabaa inaan noqday gabar aad iyo aad u qurux badan, dadkoo dhanna taalantigaygaan usoo bandhigo. Kadibna waxay siinaysaa katiinad, waxay ku dhahaysaa katiinadan qaado, waadna isbedeli doontaa mardhow. Ayada markay soo baxdan wadada ayay ku suuxaysaa. Walaasheeda Shiyaan ayadoo ciyaaraysa ayay suuxaysaa. Subaxii marka waa uu bariyay isbitaal ayagoo wada jiifaan ayay soo wada kacayaan. Kadib labadood markay is arkaan way wada qaylinayaan. Ciladaasna wax kalma waxay ogaanayaan qofna qofka kale inuu bedelay, laakiin Shiyaan midaas ma ogolaanaysa oo dhagax ayay madaxa iskaga dhufanaysaa, waxayna dhahaysaa waa inaan isbedelaa. Banaankeeda imaanayaan, laakiin waxba isma bedelaya. Kadib katiinada ayaa arkaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaan oo dhan adiga ayaa ka dambeysay. Kadib guriga naagta sixirooleeda ayaa la imaanaya, waana la garaacayaa, laakiin waxaa ku qoran meesha 30 maalin kadib inay soo noqonayso. Shiyaan way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa jirkeyga ayaan rabaa, 30-kaa maalin waxba ma samayn kartid adiga, wax walba aniga kugu amro oo kaliya ayaa samaynaysaa, haddii kale waan ku cunayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa waayahay. Kadibna waxay baraysaa sida ciyaarta loo ciyaaro. Ishin waxay ku dhahaysaa aniga xitaa ciyaar waan aqaanaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa ciyaarta ciyaaraysid ciyaar ma waa dadka waalida ciyaarta ciyaaran, aniga yaana ku baraa ciyaar wanaagsan. Kadibna waxay ku dhahaysaa waaya sidaa rabtid samee. Ugu dambeyn guriga ayaa imaanaya, weliba ayagoo isgaraacayaan. Markay familkooda arkaan aad ayaa u qoslayaan, waxay ku dhacayna way la yaabayaan maadaama isdagaalooyin. Guriga ayay keenaysaa, sida labiska loo xirtay waxyaabahaas ayay baraysaa. Taleefanka ayay u dhiibaysaa, waxay ku dhahaysaa waa inaad la hadashaa oo la ballantaa. Ayadan si qaab daran ayay u hadlaysaa, ayadan way ku qaylinaysaa. Ugu dambeyn makeup ayaa loo marinayaa, laakiin Ishin markay is aragto way ka helaysaa jirkeeda sida u qurux badan yahay, wayna isku bogaysaa. Shiyaan waxay imaanaysaa iskuulka ayadoo weliba aad iyo aad u xanaaqsan, laakiin waa la foodeynaya, waxay cunaysana waa laga qaadanaya. Ayagan waxay u malayaan Eeshin inay tahay qoftan, laakiin waxay ku dhahaysaa walaahi ma garanaysaan. Ugu dambeyn Eeshin waxay imaanaysaa meesha xayeysiinta lagu qabanaya, dadkoo dhan way kusoo kala cararayaan. Kadib dhar yariis ayaa la siinaya, waxayna dhahaysaa dharkan aad iyo aad ayay u gaaban yihiin, laakiin dadkoo dhan ayay ku sheekaysanayaan maadaama ebelka hor waxaas aysan u dhihi jirin. Kadibna way iska ogolaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dharka xirato. Markay goobta soo istaagtana way ciyaari weynaysaa, laakiin waxay isku dayaysaa dadka inay la qabsato. Kadib ayadoo soo socota ayaa gacanta laga qabanaya, waxaa lagu dhahay maxaa dhacay? Isla weynadu waa iska daysa, aniga miyaad iga cabsanaysaa? Waxaad ogaataa haddaad iga cabsatid waad iga badbaadaysaa, haddaad iga cabsan weysana kawayaan kaaga siinayaa. Ayadan musqusha ayay soo galaysaa, way iska wanaysaa, waxayna ku dhahaysaa jirkeyga hore ayaan u baahanaya, cuntadii quruxda badan aan cuni jiray. Kadib walaashada Shiyaan ayaa soo wacays, way ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa inaad ciyaartaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa waayaan waan isku dayayaa. Ugu Dambeyn way isku dayaysaa, ciyaar kaliya kuma ekeenaysaa, hees cajiib ayay meesha ka qaadaysaa. Dadkoo dhanna way la yaabay, xitaa Shongi aad iyo aad ayuu uga helaya siday u heesayso. Ciyaarta markay dhammaatay, isdhehaysa meesha kasoo degnay, way dhehaysaa oo waxaa qabanaya Shongi. Ayada intaysan la hadlina wuxuu korayaa istaadka, asigana hees qurux badan ayuu meesha kasoo jeedinaya. Idan run ahaantii aad iyo aad ayay uga helaysaa. Ugu dambeyn dadkoo dhan ayaa u mahad celinaya, waxayna dhahaan si wanaagsan ayaa u heystay, laakiin gabadh dhinaceeda ka heysaysa waxay ku dhahaysaa aniga maba kaa helinbo. Ayadan markay guriga imaada, Shiyaanka ayay ku qaraar baxaysaa, aad iyo aad ayayna u garaacaysaa, laakiin ayada biyo wasaq ayaa lagu shubayaa. Kadibna waxaa lagu dhahaya waa inaad isdejisaa, qofka soo shaqeeyna looma baahno inuu xanaaq xanaaq waxyaabahaas muujiyay. Aadan waxay ku dhahaysaa ereyada aniga liidhihi lahay dhan ayada ayaa dhaxashay. Gurigana soo gashay canaananaysaa, waxayna ku dhufanaysaa bombola, waxayna ku dhahaysaa maanta maxaa soo samaysa, taleefankayga ii dhiib. Taleefanka ayayna fiirinaysaa fariimaha iyo waxyaabaha Shongi usoo diray. Aadan waxay dhahaysaa asiga muxuu kaa damacsan yahay, muxuuna kaa rabaa? Aadan waxay ku dhahaysaa ma aqaan walaahi midaas. Aadan waxay ku dhahaysaa waa inaad is adkaysanaya. Kadib Heshin waxay ku dhahaysaa waayahay. Subaxdii xigta markay iskuulka imaadan waxay arkaysaa buugga Heshin. Kadibna waxay dhahaysaa waan aqrinaya. Markay akhrisan waxay ogaanaysaa dhibaatada kaliya ee haysatay inay tahay kalsooni xumo, mida kale ay tahay inay jeceshahay wiilka mar walba iyada ku ciyaaro. Shiana waxay dhahaysaa anigiyaa ka argudaha qof walba walaashay ku ciyaaro. Ugu dambeyn Songin wuxuu usoo diraya Heshin qoraal, wuxuuna dhahayaa waa inaan kula kulmaa. Mar kale kulantan wuxuu dhahay codkaaga waan ka hel, waxaan rabaa hadda kadibna waxay la duutid. Aadan markay ka ogolaata habayoo sina, wuxuuna ku dhahayaa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay, hadda kadibna wax isla duubno. Aadan waxay ku dhahaysaa you are welcome. Kadib Heshin dadka wax wada cunayaan ayay imaanaysaa. Aadan meeshii fadhiisanaysaa, waxaan loo keenayaa cuntadeeda, laakiin cuntada markay aragta aad iyo aad ayay usii xanaaqaysaa. Ugu dambeyn Shiyaan ayadoo meesha soo maraysa waxaa lagu dhahayaa Heshin istaag, adiga doqonnimadaada aad iyo aad ayay u weynaatay, miyaaradda xitaa awood uma lihid inaad isku fiirisid. Shiyaan intaysan hadalkeeda uga jawaabin ayada ayaba kala tuuraysaa, kadibna dhulka ayay ku dhacaysaa. Shiyaan waa xanaaqsanaya, soo kaxaysa gabadhan way kala tuuraysaa, waxayna ku dhahaysaa adigoo sidaan u yar miya aniga ii booteynayna? Aad ayaan u fiiraysaa, wayna qanjaruufaysaa, gacanta ayaana ka qabanaysaa. Naya noocyadaada noocyo lamid ayaan cashir usoo dhigay, adigana ima daahaysid ayay ku dhahday. Kadib wiilkii ammaan waxaan ku dhahay maanta waad is adkeynaysaabee, maxaa kaa qusaya dhahaysaa nimunameshiyo. Kadibna way kala tuuraysaa, meesha dhan ayay iskaga soo tegaysaa. Dhanka kale Songi sawirka Shiyaan ayuu fiirsanaya, wuxuuna dhahay qoftan aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Kadib kulankeeda ayuu meeshuu imaanaya, waxaan ku dhahay caawina heestii la duutid ayaan rabaa quruxey. Aydan arrintaas markii la dhaho agteeda bular ayaa ka yeerayo. Kadibna waxay dhahaysaa waan ogolahay midaas, waayayuu dhahayaa ha iga soo daahin. Fiidiyogaasna waxaa duubaysay gabadhii ayada dhinaceeda ka ciyaaraysa oo ayada ka masiirsan. Dhanka kale Shiyaan waxaan aragnaa sidai cunto u cunaysa u soconaysa inay ku daashay noloshaasoo dhan. Dhanka kale Shongi waxa uu imaanaysa Shin, heesta ayaan la qaadaysaa, waqti ayayna soo wada qaadanayaan labadooda. Markuu guriga keena ayadoo labada gacan iska haystaan ayaa waxay ku dhahaysaa macsalaamo. Kadib walaashada agteeda ay soo fadhiisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa maalintaada maanta see aheede. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa sumiska ayadii Shongi soo dhexmaray, waxayna ku dhahaysaa iska caada adigana. Ayadan waxay soo xasuusanaysaa dagaalka ayadii ardayda soo dhexgalay. Kadibna waxay ku dhahaysaa nolosheeda aad iyo aad ayay u qurux badneede. Kale Shin iyo Shongi aad iyo aad ayay isku jeclaadeen, waxaan arkaynaa inay xiriir qurux badan wada samaysteen. Shiana waxay ogaanaysaa walaasheeda inay ka cabsanayso dadka hortooda inay ku haysto, weliba ay ka cabsanaysa inay dadka hortooda ku ciyaarto, weligeedna dadka hortooda ku ciyaarin. Ayadan fikirkaasi xishoodkaas ayaan soo afjaraya ayay ku dhahaysaa aniga yaan u ciyaaraya walaasheeda. Kadib waxaa u imaanaysa gabadha ciyaaraysa, waxayna ku dhahaysaa adiga ma ciyaari kartid sababtoo aad iyo aad ayay u feerweyn tahay. Ayadan way xanaaqaysaa, dadka hortooda ayayna ku ciyaaraysaa, waxayna soo bandhigaysaa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii Jaanna aad iyo aad ayuu uga helaya, ardaydoo dhanna run ahaantii way ka helayaan. Jaanna wuxuu isdhahayaa uma maleynin inay sidaan u qalbi wanaagsanta oo sidaan u ciyaari karto, maxay ila tahay laakiin inay qurux badan tahay. Dhanka kale waxaan aragnaa Singi markay imaado guriga inay aragtay cuntadii ayada cuni jirtay inay walaasheeda ku raaxaysanayso. Walaasha Shiana waxay ku dhahaysaa soo dhawow walaashay qurux badan, laakiin Isin waxay arkaysaa buuggeeda xasuus qarka inay walaasheeda akhriso, kadibna aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa. Qofna qofka kale ayuu garaacaya sidoo jirkiisa u xanuunsado. Ishana waxay sameynaysaa aad iyo aad ayay isku dharbaaxaysaa sida ayada jirkeeda u xanuunsado, laakiin midaas waxba kama dheefaysa, ayada xanuunka dareemaysa. Maalinta xigtana xayeysiin qurux badan ayay sameynayaan ayadii Shuyonge. Kadibna habeenkii way wada dhafrayaan sida hees qurux badan u duubaan. Kadibna asiga wuxuu ku dhahayaa fikirkeyga aad iyo aad ayuu u fiican yahay maadaama adigaan ku doortay. Ayadan waxay ku dhahaysaa runaantii waxay la tahay inaad saxan tahay. Dhanka kale Shiyaan leefkee walaasheeda jeli jirta oo mar walba ugu faani jirtay isku dayeysaa inay gasho, laakiin midda waxaa lagu dhigayaa caayin aad iyo aad u adag. Ayadan markay aragta runaantii way isku naxaysaa, wayna shekanaysaa, waxayna dhahaysaa sidee ugu dulqaadan jirtay waxaanu caayin walaasheeda. Dhanka kale Sinka waxay ogaanaysaa inuu saaxiibkeeda heesta mar dhow qaadi rabo. Ayadan waxay ku dacaysanaysaa inay wax walba u hagaagaan, laakiin Shiyaan ayaa u imaanaysa, waxay ku dhahaysaa shaqadaada aaso. Kadib Silwa Ayaa ka jeexmaya katiinada iyo waxay ka codsanaysaa inay saaxiibkeeda heestii wax walba u hagaagaan. Ugu dambeyn heesta ayuu bilaabaya, wax walbana way u hagaagayaan. Ayadan katiinada ayaa u mahad celinaysa, waxayna ku dhahaysaa waxaan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyay, maadaama hadeertan heestiisa ay caan noqotay, dadkoo dhan ay wada fiirsanayaan. Laakiin Isinka maysan ogeen inay wax walba isbedeli doonaan. Katiinadan hadday wanaag samayso, xumaan ayay sameysaa, laakiin ayada midaas maysan ogeen. Saaxiibkeeda waxa uu u hambalyeynaysaa heestii qaadan inay aad iyo aad u shidneeday. Dhanka kale Shiyaan waxa uu imaanaya gabdho, waxayna ku dhahayaan ciyaartaada way shidneeday, ciyaar khatar mana bari kartaa? Ayadan ciyaarta ayay baraysaa, ayagan run ahaantii way ka helayaan. Kadib way soo baxaysaa, waxayna ogaanaysaa maanta inay 30 tahay taariikhda, wax walbana sidaas ay ku hagaagi doonaan, jirkeygan usoo noqonayo. Kadib naagta gurigeeda ayay imaanayaan, laakiin waxay arkayaan ilaa hadeerta inuu xiran yahay. Laakiin Shinga alxamdulilah ayay dhahaa, sababtoo ayada maysan rabin inay jirka isbedelaan maadaama ay jeclaatay Siyongi. Wax walbana waxay rabtaa inay hagaagaan intaysan jirka kala bedelanin. Dhanka kale Shiyaan markay aaday iskuulka, waxa uu imaanaya Jan, wuxuuna ku dhahayaa waxaa rabaa labadeen inaan saaxiibo naqano. Adan shukulaatada ayay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa wejiga ka hor leexo. Maalinta xigta Shiyaan way soo baxaysaa iyadoo ordasay, waxay arkaysaa cunto aad iyo aad u mac, waxayna dhahaysaa waa inaan si fiican u cunaa maadaama jirkayga iisoo laaban rabo. Markuu jirkayga iisoo laabtana cuntada waa inaan iska ilaaliyaa. Dhanka kale Songi waxaa la weydiinaya inuu xiriir leeyahay, asigana wuxuu ku dhahay xiriirkayga wuu ii qarsoon yahay, laakiin wax u qarsoon malaa, wixii hore lagu duwo ayaa banaanka loo soo saaray. Wariyadan waxay ku dhahaysaa sirtaada oo dhan waa la ogyahay, laakiin asiga wuu xanaaqaya, saaxiibkiisa ayaana banaanka usoo saarayo. Dhanka kale Heshiin ayadoo banaanka taagan ayaa waxa u imaanaya Shiyaan, waxayna ku dhahaysaa jirkayga aad ceebeynaysaa soo maahan, sharafteeda ayaad rabtaa inaad dhulka ula geshid, qof walbana saaxiib ayaad oola noqonaysaa soo maahan. Ayadan waxay ku dhahaysaa maxaa ku hadlaysaane, aniga miyaa wax xun sameeyeyne? Ayadan way xanaaqaysaa, waxay ku dhahaysaa ayaa inaad i ceebeysid oo meel walba sabradaada lasoo dhigma, haddana sii hadlaysaan, dhoonfaaqaya xun tahay. Kadibna timaha ayay ka rifaysaa, waxayna ku dhahaysaa baastaradaa tahay, weliba wax wax la siistay matidi, jirkaygaa ku siiyey. Kadib waxaa imaanaya Siyaanka, wuuna ka celinaya, iyadoo dhan ayaana kala tuuraya, waxayna ku dhahayaa fartaada ma saari kartid, sababtoo waxay igu tahay ammaano, aniga waxaanoo dhan kama dambeynay ku dhahaya, sawiradan aniga banaanka ma soo saarin, laakiin ayada waa maskiin, waxna maysan heleen. Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga waa liinabaya, aniga xitaa marabi inaan xiriir kula sameeyo, laakiin wax walba si kedis ayay ku dhexeen. Asagana wuxuu ku dhahayaa waan ogahay, laakiin isdeji. Ayada run ahaantii waxay dhegeysanaysaa hadaladiisiida siduu u difaacaya ayay ka helaysaa. Markay guriga imaadaan katiinad ayay fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa inaan runta dhan sheegaa, naagtayaan u haysanaya siday wax walba u hagaagaan. Markay guriga imaadan waxay arkaysaa gabadheeda, waxayna ku dhahaysaa aniga marow kalsooni dari inaan ku noolaado, hooyadaada ayaan midaan oo dhan samaysay. Idan waxay ku dhahaysaa waan ka xumahay midaas, laakiin raaligiina ayaa ku kala tegi kartiin, idinkoo hooyadeyda aanan raadinin ayaana katiinada iskugu soo naqan kartiin, muhiimad waa inuu qalbigiina furnaadaa. Aydan walaasheeda ayaa wax walba u sheegaysaa, waxaana ku dhahaysaa halaan ka baxdi ma barabib aniga jirkaaga inaan ku dhex noolaado. Aydan aad iyo aad ayay u farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga aad iyo aad aan ugu xiisay run ahaantii jirkayga. Kadibna waxay ku dhahaysaa meeshaan u laabanaya, katiinada ayaan kasoo qaadaya maadaama meeshaan ugu soo iloobay. Ugu dambeyn katiinada ayay helaysaa, laakiin waxaa u imaanaya dad badan ay ku camiranayaan, waxayna ku dhahayaan adiga caan ayaa tahay, dadkoo dhanna way ku yaqaanaan, fanaanka weynaana saaxiib la tahay. Laakiin walaashada ayaa kasoo cararsiiyeysa meesha maadaama buuq ay ku fureen, waxayna ku dhahaysaa adiga run ahaantii tookadan caan ayaa naqatay sideedoo kale, aniga run ahaantii midaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Labadoodna wadada tareenka ayay ku ciyaarayaan, waxayna ku dhahaysaa run ahaantii waan kugu faanaa, ebelka horena waxaan kuu malayn jiray qof wax matartaa inaad tahay. Saaxiibkeeda ay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma aqaan inaan kuusoo laaban doono, laakiin waxaan rajaynaynaa qalbiyadeena mar kale inay isfahmaan. Aniga run ahaantii hadaladeeda ma fahmayo, waxaan ku dhahayaa maxaa ka wadaane? Adan waxay ku dhahaysaa caadi, maca salaama, sidaas ayayna uga soo tegaysaa. Ugu dambeyn walaasheeda waxay ku faraxsanaanaysaa labadooda inay isbedelooyin. Kadibna katiinada ayay gacanta saaranayaan, waxayna ku fikirayaan inay isbedelaan. Ugu dambeyn katiinada ayay qabsanayaan, indhaha ayayna isku qabanayaan, laakiin labadooda ayagoo sidooda ayay soo kacayaan, waxayna go'aan ku gaarayaan qofna qofka kale inuusan u doodin, shaqadana sida ebel u qaban jiran ay u qabtaan. Qoftan ay aada ciyaarteeda Shiyaana maadaama iskuulkee dhamaysay shaqraadisii waxyaabahaas inay dib u bilowdo. Ayadoo ku maqan shaqraadisii waxyaabahaas oo buuggeeda fiirinayso ayaa waxay arkaysaa walaasheeda baawur weyn inuu soo socdo. Kadibna uu soo xararaysaa, waxayna isku dayaysaa inay badbaadiso labadoodna, halkaas ayayna ku suuxayaan. Kadibna jirkooda ayaa isbedelayo. Shiyaana run ahaantii walaasheeda Singa aad iyo aad ayay ugu murgeysaa, waxayna ka cabsanaysaa inay soo kici weysa, laakiin dhakhtarada ayaa imaanaysa, waxayna dhahaysaa way fiican tahay walaashaada, run ahaantii ducadaada ayaana ku badbaaday aniga dadaalkayga ka sokow. Ayadan waxay ku dhahaysaa aad iyo aad u mahadsan tahay.
Shiyaan waxay u imaanaysaa Sungi, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga run ahaantii kuma jeclaanin weligayga, mana rabo aniga adiga qalbigeena oo isjeclaan inaan isla joogno. Hadda kadibna ma rabo aniga inaan nolosheeda ninay waxyaabahaas kusoo rifaaqo." Dhanka kale Singa waxaa loo soo bandhigayaa guur iyo jeceyl iyo waxyaaba lamid ah, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Aniga diyaar uma ihi, noocyadaadan maba ka helibo." Asiga run ahaantii aad iyo aad ayuu la yaabaya, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan ku qanacsanahay nolosheeda iyo feerweynaanteeda." Kadibna iyadoo qoslaysa ayay kasoo dhaqaaqaysaa, maadaama ay tahay maalinta ugu farxadda badneede. Guriga ayayna ku dhex ciyaaraysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Xurayaa nahay." Asungan wuxuu ku fikirayaa asiga inuu raarsado gabar cusub oo la haysto. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahayaa: "Beri waa inaad ii ballamsaa gabdho cusub." Kadib Shiyaan waxay imaanaysaa walaasheeda, waxayna siinaysaa nambar, waxayna ku dhahaysaa: "Waa inaad soo bandhigtaa hiwadaada." Kadibna waxay imaanaysaa meesha gabdhaha lagu qabanayo ama lagu qaabilaya. Kadib mikrofon ayaa loo dhiibaa, laakiin ayada way xishoonaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa hadallada walaasheeda, waxayna meesha ka qaadaysaa heese aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii Siyongina aad iyo aad ayuu uga helaya. Markuu heesteeda maqlan, qof ayuu soo xasuusanayaa, qalbigiisna wax ayuu u sheegayaa, laakiin asiga isla xaaladaas ma fahmaya qalbigiisa wuxuu uu sheegayo. Ugu dambeyn wuu aqbalayaa, labadoodna waxay isla diyaarsanayaan heesta ugu wanaagsaneed ee adduunka. Run ahaantii heestooda aad iyo aad ayay cajiib u aheede. Labadoodan waxaa u malaysaa laba qofood oo ewelkii hore isla soo ciyaari jiray camal. Muusikadan labadooda way isla keenayeen, laakiin asiga Sangi ma fahmin arrintaasiiti, qalbigiisana ma fahmin sababtoo gabadhan u raacsan yahay. Katiinada marka hore waxay u shaqayn weysa oo labadooda markay isbadbaadiyeen ay u shaqeysa waxay tahay kalsoonida labada walaalo mar walba ma dhunto. Qisadeena maanta halkan ayaa ku dhammaatay. Muuqaalkan haddaa ka hesha, like noo saar, subscribe noo taawa, gambaleelkana furo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxsalaama.